ፖሊስ ሰራዊት አባላት በሙሉ 116 ዓመት ማለት ለተቋም ቀላል ትርጉም የሚሰጠው አይደለም። የዛሬ 100 ዓመት ዛሬ ባንዲራ ያላቸው፣ ስም ያላቸው ሀገራት ብዙዎቹ እንደ ሀገር መጠሪያ አልነበራቸውም። ይህንን ያክል ዓመት መቆየት የራሱ የሆነ ጠቀሜታ ያለው ቢሆንም ቀጣይነት ያለው ሪፎርም፣ ቀጣይነት ያለው ስራ፣ ዘመን የሚዋጅ አቅም መገንባት ካልቻልን ግን ቁጥር ብቻውን በቂ ሊሆን አይችልም። በሀገራችን አንዳንድ ደካማ ሰዎች ይወልዱና በድሉ ይደግ ይላሉ። ተቋም በድሉ አያድግም። ተቋም በስራ ነው የሚያድገው። ተቋም በስልጠና፣ ተቋም በቴክኖሎጂ ነው የሚያድገው። ባለፉት ጥቂት ዓመታት በኢትዮጵያ ተቋም ግንባታ ውስጥ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Xisbigii talada hayay ee PP ee dalkaasi Etoobiya oo gabi ahaanba fashil hogaamineed qarka u saar, kulamo albaabadu u xidhan yihiin oo usbuucii labaad ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Duulaanka culus ee soconaya, gebi ahaanba dagaaladii oo faraha ka sii baxay, qayla dhaanta ka soo yeedhay hogaaminta xisbiga talada haye PP ayaan idinka dabageynayaa ikhyaaray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ma xilkii baa laga qaaday? Ma xilka qaadis buu sugayaa? Ma dood iyo dagaal buu ku jiraa uu kursigiisa ku difaacanayo? Maxaada ogeyn oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya? Mustafe oo gebi ahaanba bulshadii dowlad deegaanku ay ka gudbisay ribooda fashilka maamul ee abid ugu ballaadhnaa ee deegaankan ka dhaca oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Fursadda uu lumiyey madaxweynaha deegaanka ee dahabigaha ee haddana aada moodid maskax iyo siyaasad ama hogaamineed oo lagaga gudbo inuuna gebi ahaanba maamulkiisu uun ahayn maamulka deegaanka talada haya oo dhammaantood iswada khayaamaya, dhammaantood la kala shaqaynaya ururo kala duwan. Xubnaha ugu sarreeya xisbiga talada haya la-aantiisa dowlad deegaanka oo qolo walba meel ay ku xidhan tahay, qolo walba meel ay ku xidhan tahay. Wax Mustafa difaaca oo lalayahay markii laga yimaado Cabdi Hurre, markii laga yimaado Cabdi Hurre oo qudhigiisu khayaano hoose abaabulaya, wax difaaca waa lalayahay Mustafa. Deegaankii oo xaalkiisu uu aada u adag yahay, Jigjiga oo kacdoonno waaweyn laga diyaarinayo oo gebi ahaanba albaabada goosta, reer Jigjigaad oo kulamo hoose ay daayartu samaynayso, inkastoo dhalinyaro badan oo hormuudkii deegaanka ahaa gebi ahaanba reer Jigjiga ay xidhan yihiin, haddana waxaad moodaa Jigjiga weli kulaylku meeshii la rabay ma gaadhin, laakiin wacdaro waa laga dhigi doonaa sidii xogtu nagu soo gaadhay. Mustafana la seexinayaa, markii la seexiyey hal mar bahashu isla qarxaysa. Maxaada ogeyn oo Jigjiga laga aabulayaa? Xabsiyadii oo weli sidooda u buux dhaafa, Cabdi Baaruud oon weli cadaalad helin, Ibraahim Cabdiqaadir oon weli cadaalad helin, Sheekh Aar bannaan degay oon weli cadaalad helin, iyo ku-digashada dadka masaakiinta. Sidoo kale xogagii TPLF iyo dowladda Etoobiya waxaa ka dhex taagan dagaalkii abid ugu cuslaa. Daabulaadda ciidamada ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Tigray. Abiy Axmed iyo xogaga TPLF oo labaduba buriyey heshiiskii Pretoria, waxaa la sugaa waareenka kaaraha iyo duulaanka Abiy Axmed iyo duqeymaha ciidanka cirka dalka Etoobiya oo si toosa uga bilowda magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray. Tigray oo godadkii waaweynaa ee geli lahayna difaaca ay diyaaradaha kaga dhuuman lahaayeen u wada boqoolay, iyo Geetaajow oo maanta garab u ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Meesha dagaalkii 2da sano socda ee deegaanka Tigray ka socday uu Geetaajow ahaa afhayeenka buuraha ka soo qayliya ee deegaanka Tigray, caalamkana wax ka gedi jiray, maantana waa dagaal oogaha ama militariga Etoobiya la socda, uniformkana qabay afhayeenka ah.
Getachew oo afhayeenka ciidanka isku bedelay, wacdarana ka dhigi doono gobolka Tigray. Amxaaradii oo qayla dhaanaf ka furatay, oogay oo ba-ay ayaa ka soo hadhay Axmaaradii. Madaxweynihii deegaanka Amxaarada oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa wuxuu yidhi 100 sanaa dibna loo celiyey, 100 sano eedda ayaa iskale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuu yidhi daayartii deegaanka Amxaarada oo intay qoryo macmala geeda ka samaystaan ku dagaalamaya magaalooyinka dhexdooda, markaad weydiisay wiilka Amxaarka mustaqbalkaaga maxaad rajaynaysaa iyo future-kaaga inaad noqoto, wuxuu ku leeyahay inaan noqdaan rabaa kabtan dagaalyahan ah, inaan meel xoraystaan rabaa. Meesha 2 sano ka hor intuuna dagaalka qarxinfaanada iyo dowladda ay daayarta Axmaaradu ka fikirayeen injineernimo, macallinnimo iyo inay dadka waxlatara dalkana la hogaamiyo. Amxaara iyo Tigray oo Abiy Axmed sidaan rabay u galay, sidaan rabay u galay. Waa Tigray oo qoryaha sida loo rida la baro, Amxaaro oo sida xabadda loo rida la baro, dalkii oo isku wada mid noqdo. Maanta isku wada mid bayna nahay innagoo dhan Itoobiyaanka ama deegaanka Soomaalida ha noqoto, innaga dee kolley qolol la haystaynu nahay innaga deegaanka Soomaalida ha ama Soomaali Galbeed ma Ogaadanaya ama Soomaali Stateba midkaa dhahdaba, iyo Amxaarki iyo Tigrayg maanta isku aqoon baynu nahay. Wixii horey hore u qaateen qaate, laakiin maanta isku aqoon baynu nahay. Wiilkeenna meesha uu ka fikirayo uu leeyahay goorta aan xoreeyo Ogaadeen iyo uu leeyahay wiilka yarkee deegaankeena 14 jirka, wiilka Amxaarkaana maanta wuxuu leeyahay goorta aan xoreeyo Amxaarada ayaan waxbarashada dib ugu laabanaya. Wiilka Tigraygaana wuxuu leeyahay maalinkay Tigraygu ka go-aan Etoobiya un baan hadhsanaya. Oramkiina horuba saa u laha. Lagu kala tegay Etoobiya, lagu kala daraysay, nin walbaba dantiisu raacday. Sidoo kale dhanka iyo haddaan aadna Soomaaliya, Soomaaliya kheera weli siyaasaddu way cakiran tahay. Shirka berri maalinimada Isniinta la filayo Soomaaliya weji kale u yeeli doonaa, ama shir lagu heshiis lagu yahay oo Soomaaliya dhaqaalihii ciidamada UNSOM ama AMISOMta sii joogi doona ee ATMISta loogu fasaxo iyo dhaqaalihii shaqaalaha rayidka iyo gebi ahaanba dhaqaalihii Soomaaliya lagu taageeri jiray Maraykanka iyo Qaramada Midoob bixinaya loogu fasaxo noqon doonaa, ama mid cunaqabatayn hor leh iyo cadaadis hor leh iyo hal sano oo cadaaba lagu geliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqon doonaa. Xasan waxaa laga waayay warmayska wadahadalka kusoo noqo. Xamse unbu isku garab wadaa. Anu waxaa maa la taliyiis waa Xamse. Xamse oo kursiga ayankaa ilaashanaya yaa la taliya waana mise madaxweynuhu, sababto intaa uu dhaami jiray madaxweynuhu waayo arag baa madaxweyne horena uu soo noqday, kuwas xil hayana duljoogtu ka ahaayo dee shaqooyinkay qabanaan fiirinay. Waa Soomaaliya Xasan oo fashilan ayadana. Khayra barnaamij sii shargaraya haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo dhanka iyo Etoobiya. Magaalada Addis Ababa kulan xasaasi ayaa ka soconaya oo u dhexeeya madaxyaweynta TPL aandhaho talada haya BB da. Waxaa lagu doonayaa dalka albaab in loo furo, albaab ka neefsada in loo furo, sababtoo tahay Itoobiyaanka waxay dareemayaan cabulis weyn. Jabuuti way soo caydhisay kumanaan, xadkii bay xidhatay, Etoobiyaan dambe kama soo gelayaan bay tiri. Waa cadaadiska ugu weynaa Itoobiyaanka ku yimaaday. Somaliland sidoo kaleete, Puntland, Soomaaliya o dhan baad iska dheba. Eritrea mar hore ay soo wada tarxiishay, Suudaan sidaasoo kale. Masar baa dowladihii dariska waxay ku buufisay Itoobiyaanka iska ilaaliya, waa sun iyo gaas, waa sun iyo dab. Maxay wajaheen Itoobiyaanka marka? Cadaadis weyn. Abiy marka wuxuu ogaaday dowladaha dariska inay u tashadeen oo Etoobiya, maadaama Etoobiya sixir barar iyo gaajo badan ka jirta, Itoobiyaankan xuduudaha laga soo ceydhay ay u cararayeen, ayagoo inay is wada cuni doonaan marka dambe. Marka Abiy wuxuu leeyahay qalinkii waa dhammaaday, saaxiibtinimada way dhammaatay, isxushmayntii way dhammaatay, waa inaan dagaal qaadnaa, waa inaan dirar wax ku helnaa. Addis Ababa kulan waxaa ka dhacaya madaxyow weynta BB da oo looga tashanaya meesha la weerari lahaa, ayadoo Eritrea iyo Soomaaliya labadaaba taageedku laga doodayo. Haddana Tigray baa ugu darmaday oo yidhi annagu dagaal baan diyaar u nahay, maadaama Eritrea dhabar ka soo taabatay. Etoobiya oo dagaal galaysa, dagaalkaana Etoobiya saadaashu waxay sheegaysaa laba darmi door inay noqonayso: Etoobiya oo ku burburta, Etoobiya oo isbeddel ka dhaco, oo Abiy markuu dagaalka wareegga koowaad kusoo jabo ee nimankii TPL ay soo jihaystaan inay xisbiga intii la fadhiisiiyo gebi ahaanba Abiy laga takhaluso oo xubin dalka lagu dejinayo la keeno. Xaaladda Etoobiya kheere aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, Deegaanka weli waa la qaylayaa, shirar goosgoos oo qarsoodi ah guryaha ka socda, mudaharaad Mustafa lagaga soo horjeedo ayaa la diyaarinayaa. Deegaanka inuu isbeddel ka dhaca ayaa la rajeynaya. Da-yartii iyo aqoon-yahankiiba hal mar bay qayla afka furteen. Xasan aan dhaho ninkii ah Cagjarra diidna unbaa deegaankii laga garta. Soomaaliyana war weyn baa ka soo socda beriyo Isniina, way kala caddaan, ama Xasan baa fashilmi ama Soomaaliya guulaysan. Barnaamij sii shargare, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynta barnaamij kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.